Hashan inta waxaa dhashay saaka. Saakay dhashay. Oo afka kariin kariin afka ma iska biisi.
Intaan u imi waa intaa.
Ma inaad kariin yeelato?
Inaan kariin yeeshaan meeshaba u imiba.
Irmaanaato.
Maya, ma irmaanan.
Ya.
Ma irmaanan.
Ma irmaanan miya? Kolma horta irmaanaato.
Waxaad dad jeceshahay xataa baalashlaha waa qaadanaysaa. Ya, muhiimadda waa inaad qalbiga ka jeceshahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddigiin saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyo eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeen. Hashan inta waxaa dhashay saaka. Saakay dhashay. Waa la lisayaa oo hadda annagaa naloo lisayaa. Dambarmadoobihii baa kii ku xigay baa laga lisayaa. Dambarmadoobaha ka ugu horreeyaa la dhahaa. Waa ka xumaayo horta caagad baa lagu lisayaa, jirkaan la kala gooyey oo 10 la ah baa lagu lisayaa. Neefkan yar bay dhashay madow. Awr iyo nirig wuxuu yahay waa idin tusayaa, muuqaalkaan idinku tusayaa. Waa awr bay leeyihiin nimanka lisaya hasha gacanta ku haya moogta hadeer naasaha ee duugaya. Geela markuu dareeran yahay laba gabdhood duugan mi ahay? Ma geela markuu dareeran yahay laba gabdhood duugta soo maaha?
Haa.
Ya.
Haa.
Geela markuu dareeran yahay laba gabdhood duugtahay, gabaygaas saas ma?
Haa, saas uu hayaa.
Bal ku dhufo.
Caadi waa.
Ku dhufo geela markuu
Geela markuu dareeray ayuu laba gabdhood duugtaa.
Gabdho duugtaaye geela wax kaloo la daran door ashkay kugu weeraxsan tahay. Ciddi baa nala jooga oo afka kariin kariin afka ma iska biisi.
Intaan u imiba waa intaa.
Ma inaad kariin yeelato?
Inaan kariin yeeshaan meeshaba u imiba. Gowdhe.
Haye.
Gooraan kariin yeesho goorii ugu dambeysay Garan maayo.
Garan maayo.
Marka kariinkaasaan maanta soo doontay. Marka hadde intaa idinku barnaamijka ku mashquulsanaydeen.
Caanaad ku mashquulsan.
Anugu caaniya kariin baan ku mashquulsanaa.
Sax.
Oka. Waaba haddana waaba jaanis kale oo hal saa ka dhashay baa caanaheedii ii muuqdaano, kuwaan watay waa anigaa soo shubay. Kanaan koobkayga ula sitaa.
La kaale walaalle, magaciisow kaan hamiirine lama miiraya. Waxaa idinka miirayaa buri saaxiibayaal. Ii sidaan waan sheeganaya anigu. Saaxiibayaal, hashu way dhashay, awr bay dhashay. Dambarmadoobihii kii ku xigay baa laga lisay. Dambarmadoobaha ka ugu horreeya layahaa anigu intaan ka aqaano weeye, haddaan khaldan raalli baad iga ahaanaysaan. Dee nasiib haddaad u yeelatay inaad caanad hal dhashay markaa dhashay laguu lisay, haddaad nasiib u yeelatay, alxamdulilah dheh oo Ilaahay uga mahad celi, waa nimcooyinka Ilaahay bixiye. Haddaadan helinna, alla maxaan dee idhaa, hadduusan helin dadkana daawanaya aysan helin.
Maansha Allah noo dhaha, maansha Allah. Annaga maansha Allah noo dhaha.
Laakiin muqrafad baad ku cabaysaa, wax weyn soo qaadatay, waxaas ma cadays.
Waa shaygii keliya aan helayba.
Markaasaa dib Way ku ceshanaysaa.
Haba yaraadee waa ku celceshanaya.
Saaxiibayaal, si aad noo daawanayseen horta aad baad ugu mahadsantihiin. Bal neefka yar baan rabaa inaan kiciyo. Ciddii ila soco. Wuu kacayaa. Istaaj, istaaj. Waxaan rabnaa inaan qaadno oo neefka u geyno. Magaciisa kaale hal mar hal soo taag. Kaale ban yar noo faa'iidee. Ma shan dhal baa, ma afar dhal baa, ma saddex dhal baa, ma hadda curata?
Shan dhal.
Shan bay dhasha.
Haa.
Waa imise jir?
Maya, 10 way gaari.
10 way gaadhaysaa.
Haa.
Hasha markay 8 gaadho ama 7 gaadho ama 6 gaadho, wax lagu gartaa ma jiraan?
Waxaa loo gartaa?
Haa.
Waxaa lagu garto maya.
Ya.
Yani.
Miciyo u soo baxaa ama ma jiraan hoose?
Maya, haa, way u soo baxayan.
Imise u soo baxaa?
Aadna oo ma soo bax, laakiin waa adi wax yar oo marka dhool ahaan ay soo baxayan.
Waa awr saad marka hore ii sheegtay.
Haa.
Haye.
Marka hore awr.
Yar uu qoyan yahay.
Aha.
Haye.
Adi markay hal weyn noqoto iyo micii soo bixini.
Miciyay soo bixinaysaa.
Haa.
Nirgahey aad u dhashaa mise waxay dhashaa awrta?
Maxay dhashay adi saddex nirig iyo laba qurbac.
Saddex?
Saddex nirig iyo laba qurbac.
Iyo laba qurbac bay dhashaa. Waa hal dhal wacan.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, halkan waxa kaga yaala gawraca.
Haa.
Maxaa hasha?
Waa dhaleen, rtiga dhalay qabigo.
Muxuu ratiga qabay?
Rtiga noocan oo kale meeshan waglaalka uu ku yaalo, wax waglaal baa la af Soomaali. Buro ahaan buro.
Haa, waxaa waglaali baa la dhahaa.
Haa.
Marka waxaa fir bay noqotaayo.
Haa, fir baa soo saaray.
Haye. Marka awrkii dhalay baa lahaa.
Awrkii dhalaa.
Haye.
Haa.
Magaceeda hashu?
Berey.
Ya.
Magac dhalay Berey.
Bereya.
Haa.
Waa magac qofe.
Haa.
Ya.
Haa. Berey magaca la.
Ya.
Magacaasay leedahay.
Laakiin dee ma ogtahay waxaa jira magaca dadka iyo dunyadaba ka dhexeeya.
Haa.
Sida gobaad oo kale.
Haa.
Hasha gobaad baa loo bixiyaa.
Ninkii hore aan ka gooyay, ijaar baan ku gooyay hasha.
Ka gooy maxaa ka
Shaqa baan kusoo gooyay anaa xoogaygii hore lahayd.
Waan gooyay maxaad ka wadaa bal?
Yani maxaa wey, anaa yani xoolaan raaci jiray beriga hore anoo kuray yani ninka soo geel u raaci jiray.
Haye.
Marka asagana hashoo buu geel ka aduuday marka u hore.
Hashaas waa
Hal neef oo geel ah yuu soo aduutay.
Yuu soo aduutay.
Bar geel hal baan ka qabnay barta, yani bar geel hal neef aan leeyahay, yani bar saas oo berri.
Dad badan baa horta ina daawanayo oo fara badan oo moogtay lahjaduhu qaarkood ku adag yihiin oo qaar fahmaya. Haddaynu u faa'iideyno, kaduud maxaa laga wadaa?
Kaduuda?
Haa, adoo xagga fiirinaya.
Kaduuda yani waa waxa maxaa waaye oo isku kaduutay oo asagoo isku soo qarlocda.
Waxaa tiri hal buu ka kuduuday baa tiri.
Ma aduud yani marka geel aad tukanayso.
Ma aduud ba?
Haa, aduud.
Wuu ka askuma.
Haa.
Sax.
Dadka waa kala hadal, ma ogtahay?
Waa lahjada afkeeda qaniya.
Haa. Marka sidaas oo hasha geela ninkan ka soo gooyay yaa hashaasuu ka bilaabay. Yani hal neef oo geel berrey aan saas ahayd. Geelihiis oo dhan la dhahayo. Geeli marka u batay hashaa badatay 70 neef gaartay.
Tani marka hashu ahay.
Haa, may geeli uu ninka aan ka soo qaaday, aan ka soo goray.
Sax, haddaan ku fahmay.
Haa, marka saas berrey magac dad saas oo asaga u bixiyay.
Marka adigu intaad geel raacaysay inta neef aad ka kuduud ka qaadatay ka askuntay ma xasuustaa?
Haa, laba neef ay ahayn. Tan iyo hal kale ahayn.
Ku markaa ku farcmay geel iyo ku tarmay?
U farcmay, haa, oo laba naga ka guursaday, qaar baan gatay, qaar ba hadda jooga u farcmay.
Laba dumar aad ka guursatay?
Haa.
Geel ma ka bixisay gabdhaha?
Geel baan ka bixiyaa.
Tee ugu badan imisa ka bixisay?
Laba.
Laba halaad?
Haa.
Maxay kala ahaayeen?
Laba qaalmood.
Maasha Allah, waa kugu hambalyeynayaa maadaama aad moogtay geel ka bixisay gabadh Soomaaliyeed intaad guursatay aad u quudhay inaad ka bixiso. Qaar baa u yaqaana dadka ku daawanaya Soomaalida, weliba reer magaalka, haddii yarad la bixiyo inay ceeb tahay.
Ceeb ceeb maaha. Oo laga bixin jiray wax ka badan laga bixin jiray, ceeb maaha. Waa wax jiro.
Qof baad guursato, reer baa dhalay oo koriyo, qarash ka baxayo, magac u bixiyo, inaad u abaalguddo, wax u dhiibto, aad u wanaagsan tahay baa leedahay.
Saa'id way wanaagsan.
Sax, maxaa leedahay? Dad badan baa ku daawanaya.
Marka way wanaagsan tahay, sidaa un ha lagu wado gabdhaha oo ha loo xishmeeyo oo maaragtay waalidiinta ha loo xishmeeyo.
Sax.
Saasaa fiican.
Waalidiinta wax loo dhidhiibaa leedahay.
Haa, ha loo dhidhiibo, haa, waalidiinta
Wax haddii aadan loo xataa loo dhidhiibo, ha la xidhiidhiyo.
Ha la xiriiriyo.
Aad baa mahadsantahay saaxiib.
Saa'id.
Aad baa mahadsantahay. Wuu kaa jeesay. Soo dhawaan kusoo horta kala hadal. Saaxiibayaal, awrka yar ama neefka yar hashu dhashay qorax buu yaallaa, qoraxda waa laga qaadayaa. Meelay wax ka cuntana waa la geynayaa oo xerada ka durugsan. Hadda xerada coonkeedaan joognaa ama duleedka ama kaabiga xerada taagan tahay. Waxaa qaadaya ninkan magaca muxuu?
Haa, aniga Sidiiqa la yidhahdaa. Hashan aan cunug u qaadno oo meel hoos aan u dhignaan doonaynaa. Oo kaasoo cunug inaan meel fiican u dhignay yaan hadda rabnaa.
See loo qaadaya marka? Ma qaadi kartaa?
Oo kaasoo waan qaadi karaa, haa, waa la xambaarayaa.
Waa la xambaarayaa?
Waa la xambaarayaa, haa.
Halkee saaraysaa?
Waa in hase loo xambaara sidii loo xambaaraya cunug waxraa oo kaleeto cunug, laakiin waa qaaditiisana ma raqiis maaha. Rigaag yaal.
Raqiis maaha.
Raqiis maaha rigaag.
Wax fudud maaha ka wadaa.
Wax fudud maaha, nin walba qaadi kara.
Haye.
Oo kaasoo inaan qaadna hadda doonaynaa. Oo kaasoo
Waxaan weydiinay ninkii hore, wuxuu yiri waxaan hasha dhuunta kaga yaalla waa furo awr horaa moogtay ka firsatay.
Haa.
Maxaa ka jira?
Waxaa way jiraan oo gaala waxaa la yidhahdaa waa maal oo galaal baa la yidhahdaa. Gaala hasha aada habarta way ka raaci kartaa. Rtiga dhal way ka raaci kartaa. Oo kaasoo wax dhalan gaala lagu arko.
Habartu waa tee?
Hasha hooyada dhashay.
Hasha hooyadeed ba ka wadaa.
Way ka raaci kartaa. Rtiga dhal way ka raaci kartaa aabihii dhalay. Oo kaasoo wax gaala lagu yaqaano oo maal waayo waglaal baa la yidhahdaa. Geelada waglaal bay dhahdaa.
Marka inay halkan meeshii neefka hore ee dhalay ku lahaa bay ka soo baxaysaa mise meel kale?
May, barteeda ay ka soo baxaysaa.
Bartii neefka hore ku lahaa?
Haa, ku lahay.
Cajab. Haye.
Oo kaasoo waglaal baa la yidhahdaa.
Neefka marka hadda waad qaadaysaa?
Haa, waa naf inaan qaado weeye.
Wuu qaadayaa ninkani. Bal suu u qaada iyo waa hawlaysana. Wuu qaadayaa, suu u qaada, bal sii daawada. Meeshuu geynayo iyo suu xambaarayo.
Hasha xagga u celiyo.
Saa looma qaade. Kaale kaale, saa ma warninkaada xargan ka saar. Saa ha u qaadayso. Saa.
Alla maxaa ugu dhufatay soo jab maayo.
Waa ku jiraa.
Qaar naf ma hayo ninkan. Wayaa waa biyaa. Waa dunya. Qaali qaali. Ma istaaj. Inuu ku fashilmaya ninkan. Ho ho wallahi. Ninkan waa
Ay.
Madaariga waa qorax iska raali aado.
La qaadi karo maahan, waxaan waa marood Ilaahay noo caabudiyo. Waa kaasoo waxa saas nin walba ku qaadayaan maahane. Waxa waa
Waad reer magaalada adigu niyo naga daa. Magaalada miyaad yar gaadhay?
Ana naftayn waa qaadi wayno.
Nin kala qaadayo isku dayay, bal awrku aad buu culus yahay. Dhowr saacna moogtay iftiinkuu joogay oo mar walba hashu dhashay saaka. Adigu ma qaadi kartaa? Bal ninkaa kalena ogaada isaguna moogtay waa ciyaare. Ka badh. Ka badh.
Ilbuur baa soo baxbaxay yal reer magaal, nin reer magaala. Ya, sug intaan hawsha gelin waa lagu sii weydiinayaa, maxaad dareemaysaa maadaama ciyaarta gelaysa?
Wallaahi waa ciyaar, gameka waa adag yahay.
Weli ma qaada kan ka hortoog?
May, waa first time, maalintii iigu horreysay.
Waa maalintii koowaad. Bal waxaan eegaynaa Ilbuur, waa injineerka muuqaalka, muuqaalada iga duuba saaxiibkay. In badan muuqaalo badan arteen soo bandhigay. Bal waxaan eegaynaa maanta kaameradii buu moodaya maan tuurta ku qaadi jiree. Wax ku maraya.
Ah, waryahay.
Waxay sameeyeen saaxiibayaal, Ilbuur baa dee qaadayoo halkan uu ku qaaday, laakiin halkan uu lahaaye. Bal aan weydiiya wax la soo kulmay.
Bismillah, wareer. Wareer.
Maxaa soo aragta?
Waa 5 kiilo de.
5 kiilo ah?
Shan waxaan ka wadaa waa 50 kama yaraa. 25 iyo 25.
Waad raagaysaa inaad
Bismillah. War anuu la dhici gaadhay buu yidhi halkan dhig, waa nin fiican, waa la socday. Dhow. Wareer, neefkan aan hadda qaadanay goormuu dhashay?
Saakay buu dhashay markaad imaadaysin.
Hashi halkaa ku foolanaysa neefka dhashay miyaa?
Haa, ayada wey.
Iga row, neefkii saaka markaynu soo gelanay waxaan u maleynayaa 3 saacadood, hadday ugu badnaato 4 saacadood buu jiraa buu dhashay. Culayskiisana 50 kiilood qiyaas.
Arrimaad moodo
Feer garamadayda see noqotay, ciddii waa u jeedaa.
Haa, garbadii baa si kala noqotay.
Dhiiggii baa ku yaalla, xitaa inuu hadda dhashay baa lagu garanaysa.
Culayskii Ilaahay amarkii, bal Ilaahay qanigiisa, alla Ilaahay qanisana, qafuur raxiimsana, culayska intaa leeg bahashu siday lagama dareemayn. Waa awoodaha Ilaahay. 12 bilood bay uurka ku siday. Alla hooya qaalisana meelay joogtaba hadday
Kalaa sii weheliyey. Saddex maxaa la oran jiray? 13 bilood 3 beri iyo saddex wallaahi bay qaadaa hashu bay oran jireen moogta. Cabdixakiin kaale, horta waa ku hambalyeynaya.
Maadaama awr qaad.
Hashu ilmaha keliya ma wadin, alaabooyin kalea la socday oo Ilaahay difaaciyo uga dhigay oo mandheeri ku jirto oo waxyaabo kale ku jiraan bay la siday. Cabdixakiin aad baan u hambalyeynaya, awr dhan buu qaaday oo geel ah.
Weliba maalintii koowaad inaa buugga adduunka ku qoro.
Iska qaad hadda ilmahaas hadda saacadaha dhashay, haddii hadda ee la dhayliyada inteenaan hilibkiisa ma dhammayn karno, qiimahaasuu leeyahay. Haddii la dhayliyo geelu macnaa inteenaan waa inaan dhammayn weyno.
Macnaha la qasho.
La qasho, haa, la dhayliyo waxaa weye dee wixii baa weli aan caano nuugino, haa, dhaylo ah, asoo dhaylo lagu cuno. Marka Cabdixakiin ha u malaynaya shaqa yar inuu qabtay, awr dhan buu qaaday.
Waa ku hambalyanaya saaxib, mar kale hambali. Ninkaas magaaladu tagtay, waryaa kaa magaaladaad gargaadhe, kaala magaalada yar gargaadhe miyaa adigo qaadi kari waay?
Miyaa magaalada magaaran ma?
Xagee hadda ka liiday? Meel baad ka liidaysay, waa xagee ka liidaysay? Rag waa kiis wareystay, waa inaga qoreen.
Yaa.
Xagee ka yar liidaysay meel baad?
Wallaahi oo hadee ragga isku xoog baana mogtahay. Aa, ragga isku Aa, ragga isku xoog maane.
Waay. Miyaad irmaanaata?
Maya, ma irmaanan.
Ya.
Ma irmaanan.
Maad irmaanan miya? Goorma horta irmaanaato?
Yaa, hadduu Ilaahay yidhahdo waan
War maxaad ka qoranaysaa? Waa adeeg siiyey.
Haa.
Waad irmaanaatay?
Haa, waan irmaadan, waan irmaadan.
Imise carruur ku joogto?
Yaa, haa, hal baan leeyahay, hal cunug baan leeyahay.
Ah, Ilaahay kuu daaysa.
Baan leeyahay.
Aad baa mahadsan saaxib.
Haye.
Intaas kabsan iga atiya.
Haye, waan malaha.